Horta librarigan waxaa asaasay dhalinyaro mutadawiciin ah aan cidina taageerin, iyagoo iskood u gartay inay librarigan asaasaan, maadaama wax soo barteen. Waxay isdhaheen aqoontii ha idinka muuqato iyo waxyaabaha dadkii kale aad kaga bedelan tihiin waa inaad meeshii keentaan. Markaa tanaa ka dhalatay fikraddan, waxaa ka dhalatay dadkii wax soo bartay oo isiri bal magaaladii dadkii kale maxaad kaga duwanaataan, baa keentay inaan intanu buugaga isu keenno si mutadawacnimo ah. Ujeeddada laga lahaana waxa weeye in dad wax akhriya, oo kolley sida loo kala akhris badan yahay waa loo kala xadaarad badan yahay, dad wax akhriya hadhowna behaviorkooda ay bedesho oo noqdo dad wax bedeli kara, colaadaha, waxyaabahaas oo dhan, dhaqankii lagu yaqaano gobolka, waxyaabahaas oo dhan ka bedela, ee u soo kacaan dhalinyaro wax akhrida oo cilmi leh.
Xaruntan waxaa iska kaashaday dhalinyaro reer Sanaaga, iyagoo aan hay'ado iyo cid kale waxa waaye waxba ka doonin, iyagaana aasaasay. Bugaagtan waxay noogu deeqay dhalinyaro reer Sanaaga qaarkood yihiin, oo aan ku xusi karo Maxamed Xasan oo Inspire Group guddoomiye ka ah iyo Cabdixasiis Siciid Saalax oo bugaagtan noogu deeqay. Qalabka inta kalena reer Ceergaaba isku dardaray. Ujeeddada koowaad waxaa weeye inay xarunta Ceergaabo noqoto maanta xarunta xallin lahayd mashaakilaad badan oo maanta reer Ceergaabo taagla yihiin, oo ay noqoto xarun cilmi baadhiseed oo aynu ugu talagalnay inay cilmi baadhis ka sameyso duruufaha gobolkeena haysta, hadhowna mustaqbalka duruufaha qaranka aynu wax kaga qabanno. Waxaanu aada ugu faraxsannahay barasaabka oo intoora si weyn noola shaqeeyey inuu maanta isagoo inaga sii tegaya aanu sii sogotino, aada ugu sii bogaadinayno oo inala joogo. Wasiirkii waxbarashada, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynayna halkan. Waa oo wasiirkii ugu horreeyey aanu xaruntan ku casino. Waxaan rajeynaynaa, wasiir, adiguna wixii waajibaadkaaga inaad ka qaadato. Dhammaantiin intiina kalena aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Horta waxaan aad anigu ugu mahad celinayaa dhallinyaradan aqoon-yahanka ee intay maskaxdoodii isu geeyeen, fekerkiina ka shaqaysiiyeen, iyagu gartay inaan gobolkeennii iyo magaalada Ceergaabo aanay lahayn meel wax lagu akhristo, wax akhriskuna uu ahaa arrin udub dhexaad ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii in badan baa xoogaa wasiirku nagu canaantay oo reer Ceergaabo idinku wax qabsadoo aydin wax qabsataan. Wasiirtanina waa mid ka mid a reer Ceergaabo inay wax qabsadeenoo intan qudheeda dhallinyaraa isu keentay, oo waa kuwaa dee wax wanaagsan bay qabteen. Insha Allah annaguna waanu garab taagannahay, dhallinyarada kalena inay ku daydaan oo dhallinyaradaas siday wax u qabteen iyaguna ay wax u qabtaan baan ka rajaynayaa. Waa halkaasoo aynu kasii wadno. Geesinimadu Soomaalida waxay ku mahmahdaa waa in yaroo cagaa dhulka lagu adkayo, waa intaasoo aynu uga sii dhowaanaa, wax badan baynu qabsan karnaa.
Mudane wasiir, halkan maanta waxaa fadhida dhallinyaradii reer Sanaag oo nasiib u yeelatay adiga iyo waftigaagu iyo badhasaabkaygii gobolka Sanaag oo haddan nala ka bedelay oo nagu ahaa nin qaali ah, inaad maanta goobjoog ka ahaataan lambareeriga kana ay furayaan, iyagoo iyagu isxilqaamay, meelaha ay taataabteen oo ay taageerada ka heleenna mooyaane cid kalena aanay haddan gacan ku siin. Waxaan rabnaa, wasiir, maanta inaan gacan laga siiyo nimankaa, annaguna wixii tamarteeda ah waanu la garab taagannahay hiil iyo hooba. Adiguna waxaanu kaa rajaynaynaa, wasiir, waxay ku farxaan inaad saaka ugu sii dhawaaqdid, ilaa idamkiina waad ugu dhawaaqaysaa.
Farxad weyn bay tahay oo waxay ka mid tahay tallaabooyinka yididiilada leh ee ku gelinaya rajada iyo naruurada marka aad aragto gobolka Sanaag oo marar fara badan warar negative dadka kasoo gaarayeen oo wax akhris iyo aqoon ku tartamaya. Waa markii koowaadee Sanaag laga sameeyey library. Markaa guud ahaan bulshadu inay isku wada kaashato ayaan soo jeedinay, qofkii buug ku deeqaya, kii laba ku deeqaya, kii 10 ku deeqaya. Wasaaradda waxbarashadana markii ugu horreysay ayuu wasiirku kusoo daray section libraryada qaabilsan. Markaa sectionkaasna waxay ka mid noqon doontaan un libraryada kale ee uu la macaamilayo ee qaranka. Wixii iminka laga bilaabay yagleelkiina iyo buugaagta sidii loo camiri lahaa iyo sidii institutionkan u noqon lahaa mid dawliya iyo mid dowladda iyo dadweynuhu iska wada kaashadaanna falowgeedanu qabanaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin aad baan idin hambalyaynayaa. Libraryadu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aqoonta bani aadamka kobciya. Qofku inta uu akhriyo ayuunbuu yaqaanaa.
Dhalinyarada horta waanu sugayn dhul librarigu leeyahin aanu ku talagalayna wuu jiro, aniga maayirku istaagnay dowladda hoose dhankeeda bari Xeer ilaalinta iyo librariga oonu isku xidhnay baanka saa uga soo horjeeda. Dhul waynu haynaa horta. Maalin baynu halkaa istaagnay, dhulkii waxaanu isu taagnay dowladda hoose dhankeeda bari meel ah, guryo dowladdu halkaa ku leedaho imika shicbiska haysto hortooda ayaanu dhulka isu taagnay. Waxaan islahaa weli way xaamxaamanayaan, waa dadaasheen oo dawadankan maanta meesha ina dhex keenay. Marna nasiib daro, marna nasiib wanaag. Waan jeclaa iyadoo kaweyn aanu dhisnay inaan idinla joogo. Meel baynu ise kaga sii tegaynaa isagana arrintiisa. Mar haddaan dhulkii hayno, dhismihii wuxuu u baahan yahay dhaqaale. Dhaqaalaha halkaynu ula qayshan layno ugu weynidno waa wasaaradda waxbarashada. Wasiirkiiba maanta inala fadhiya, aad baynu nasiib badannay. Waxaase laakiin inaga laynooga baahan yahay, markaad haysataaba wax lagugu daraa. Innagoo Ceerigaabo ahaan intaynaan dowladda iyo wasaaradda u tagin, dowladda hoosena way fadhidaa, in aynu contributionkeenana waxaasaanu haysanaaye wasiir, wixii aad noogu daraysan, waxaa hayda noogu qaylinaysaan ayaanu u baahanay. Gurigeeni in aynu dhisaankiisa samaysano, inagoo wax sidana aynu la shaqo tagno insha Allah. Sidaa uu kaas u hirgalay buu ka weyne u hirgelaya.
Dhammaantiin aad baan idiin hambalyeynayaa, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wax weyn oo horumar leh oo gobolka u baahnaa oo tabiyey baa qabateen, runtiina doorkiinii baa gudateen. Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, halkani gurmud bay u baahan tahay, gamcaan in laysku qabsaday u baahan tahay, guud ahaan reer Sanaag iyo ciddii kale ee dee horumarkii wanaaga jecelba. Aniguna ka qayb qaadashada inuu librarigan inuu dhul helo iyo inuu dhisme helo iyo inta gobolada kale ay heleen in leeg inuu helo, haddii xukuumadda iyo madaxweynaha loo bandhigayo iyo haddii cid kale loo bandhigayaba, diyaar baanu ahay, waanaan ka qayb qaadanayaa. Wixii uu iga mudan yahayna inaan meel mariyo ayaan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa intan uu igaleelka ku jiray halkan sii joogno 100 buug inaan keeno. Wixii kale horumara ee furnitureka iyo waxaa lagu dari karayo meesha aada u kooban, wax badanba qaadi mayse. Waxaan rajeynaya inta halkan kooban aynu joogno inaynaan halkan hawsha ku daynine, halkan ay bilowgii noqoto library ballaaran oo kuwa gobolada ka samaysan sidaynu u heli lahayn aynu ka wada howlgallo. Nimankaa dhalinyarada guddida gacanta ku hayana insha Allahu tacala waanu sii arki doonaa. Waxaynoo ballanaa inaynu bahal u gurmano oo dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeesano in librarigaasi u dhaqaaqo. Aad iyo aad baan mar kale idin hambalyeynayaa.
Dhalinyaradani tii bay muujiyeen inay initiative leeyihiin, hal abuur la yimaadeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaya. Waxa akhriskaasaaba la isku wada baranayaa, la isugu imaanayaa, nabaduba halkaasi ka dha ayay kasii tisqaasa. Imikaba waa nabado, balaayo ma jirto. Marka waax anagu sida wasaaraddu ay mudnaanta u siinaysa waxaad ku garanaysaa, waax baan u sameynay la yidhaahdo waaxda xog isgaadhsiinta. Dee imika librarigan xog buu ka helayaa qofku, soo maaha? Dabeetana section baa loo sii sameeyey la yidhaahdo librariyada ama xarumaha resource, waa resource center. Marka yidiilo badan buu librarigan yaraantiisa arkine, yidiilo badan buu u abuurayaa dadka. Aniga igaa igeliyey. Guddoomiyuhu waa kii yidhi dhulkii ayaanu haynaa, maayer ku-xigeenkana wiinala joogaa. Dhulkaasi horta waa inaanu noqon dhul yaro 45 by 40 library block dhana. Dee waa inuu noqdo library. Wuxuu u baahan yahay dhul weyn, xitaa barxadiisana waxay u baahan tahay inay meel dhir iyo wax lagu beero noqoto. Markaa aniguna waxaanu ballan qaadaynaa in haddii Ilahay yidhahdo waynu iska dambaabaya qofka yidhahdo saasaan samaynaya, laakiin dee haddii Ilahay yidhahdo marka lagu daray saxtay insha Allahu miisaaniyaddan inaan ku darno dhismihii librariga iyo inta dhul la keeno unbuu dhismuhuna leekaanaya. Haddii dhul Ceergaabo leeg la keenana, library Ceergaabo leeg baynu dhisana. Haddii dhul inta leeg la keenana, dee intan un baanu dhisi karnaa, miyaanu hayn inta. Laakiin imika aan la gaadhina, waxaan dib baan isugu noqonaa, waa inaan soo iibino qalab. Maxaan kuwan furniturkii haa, haddii Ilahay yidhaahdo bishii soo socotaba, tan imika bilatayba, in furniturkaa la keeno. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Librarigiina dee imika aynu furano.